Intaasaan inoogu joojinayaa heesaha. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay horta salaanta islaamkaan inagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, iyo Canfar iyo Soomaali iyo Carab, dhammaan inta reer Jabuuti ku abtirsata, dhammaan inta qarannimada ku abtirsata, dhammaan intay wadaninimadu ay ka dhaadhacsan tahay, inta maangaabka amba inta luflufka, iyagu waaba maangaabe, waaba daam, waaba damiine damiine. Waxaan kala hadlaaba iska yar, laakiin waxaan sheegayaa inta aqligooga saliimkaa qabta ayaan halkan ka salaamayaa. In aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ini leeyahay soo wada dhawaada, arxibaay Canfaray, arxibaay, arxibaay, arxibaay. Aad baan inii salaamayaa.
Dilaacay buu dhaqsa lagu tolaaye umaldaqa labaanahay igaalkiisidiyo dhagalayda qoran siduu xeer ku dhigay.
Soo dhawaada, soo dhawaada,
Wixiyaal dhexdeen soo dhaadhacaa ku dhamaynageen.
Uu dilaacay buu dhaqsa lagu tolaaye umaldaqa labaanahay igaalkiisidiyo dhagalayda qoran siduu xeer ku dhigay.
soo wada dhawaada dhammaantiin reer Jabuuti oo dhan, inta reer Jabuuti ku abtirsata waxayna leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda Jabuuti oo dhan, oo ugu horeeya aabbaha dalka, sayidka iyaga, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, oo qarannimadii oo qof ah, waa qarannimadii oo qof ah, waa hogaamiyaha reer Jabuuti, waa aabbaha reer Jabuuti. Ayaan halkan ka salaamayaa isaga iyo marwadiisa iyo dhammaan awlaadooda. Waxaa kale oon baaq amba aan u dirayaa salaan kale intaan baaqa gelin ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, hadduu yahay booliis, hadduu yahay jandaran, hadduu yahay minateer, inta dhexda suunka aan ka furin, inta aan ugu faanna kayrkay, inta aan habeen iyo dharaar aan ka seexan nabadda ilaalideeda, dhammaan waxaan inii soo dirayaa salaan gacaltooy. Ciidamada oo dhan anoo ini kala saarsaarayn, haddaad tahay ciidanka badda iyo haddaad tahay ciidanka cirka iyo haddaad tahay ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo haddaad tahay minateerka iyo haddaad tahay booliiska iyo haddaad tahay jandaaranka, dhammaan inigoo isku duuban, ka Dumeero jooga, ka Galiilo jooga, ka Lowya Cadda jooga, ilaa iyo ka jooga Beled Weyn, dhammaantiinba waxayni leeyahay salaan gacaltooye iga guddooma. Oo gabadhiinnii Inaxasa Wadaad, magacayga gaarkaa, magaca kale Hil Qaranna inigu salaamaysa. Jaalayaal, aad iyo aad baan inii salaamayaa. In waxa kaloon baaq aan u dirayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti. Reer Jabuuti markaan leeyahay waa hooyo, aabbo, dhalinyaro, Soomaali, Carab, Canfar, inta Jamhuuriyadda Jabuuti degto oo dhan ee ku abtirsata Jabuuti ayaan baaq u dirayaa. Baaqaa kadib waxaa kaloon halkan aan kala hadli doonaa waaqwaaqlayaasha welfareta qaata ee weriyaha ismoodaya ee raba inay ka dhigtaan hadal goobaabsi, inay ka dhigtaan qarannimada Jabuuti. Hebel hebel reer heebe ha la guba aqalada iyo ha la soo dareero, macnaha inii samaynaysa ma jiro. Dowlad baa meesha tan ka jirta iyo qaran la yidhaahdo Republique de Djibouti ayaa jira. Intuu kaasi jirana cid far dhaqaajin kartaa ma jirto, amba Canfar ha noqdo amba Soomaali ha noqdo, whatever. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waaqwaaqlayaasha welfareta qaata waa kuwa Yurub jooga iyo America jooga, hadduu Canfar yahay iyo hadduu yahay Soomaaliba, labadaba diiradda waan saaraynaa. Wixii magangelyada amba ammaanka khalkhal gelinaya amba qaranimada khalkhal gelinaya waa loo jawaabi, jawaab waafiyana waa la siini. Laakiin inta aan waa jawaab u baahnayn, inta aan maxay ahayd aanay dee qofaad xigmad ku dhaawici kartid dhagax looma qaataa layidhi. Soomaali hore u dhammaysay maamaha.
Maamaadaa soo fasisha, igu soo noqda. Qofaad xigmad ku dhaawici kartid dhagax looma qaato. Marka intaan xigmadda ku dhaawacayo, I don't need it inaan inii qaato dhagax iyo waxyaalo kale, waayo xigmad baan inigu karbaashaya. Qarannimadana cidaan ka yeelayna ma jirto ammaankiisa in khalkhalka la geliyo. Waddankan Jamhuuriyadda Jabuutina cid laga yeelaya ma jirto, amba loo daba fadhiisanaya ma jirto inuu khalkhal geliyo. Intaa markaan ka gudubno, waxaan usoo gudageli doonaa insha Allah ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti markaan leeyahay, waa inta Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool, ka Tajooro jooga, ka Ubuq jooga, ka Calisabiix jooga, shanta gobol ee waddanka uu leeyahay inta joogta oo dhan. Inta kale I don't need it inaan u jawaabi iyo inaan la hadallo, because xigmad baan ku dili karaa. Qofaan ka xigmad badanahay waaq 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 inaan la idhaahdo, inta yada kalaa ka badan. In waxayni odhan doonaa dadka reer Jabuuti, hooyo iyo aabbo, inamada yaryar amba carruurta yaryar hadduu 20 ans uu gaadho waa majeur. Wixii uu dembi geysto amba hadduu dhagax tuuro waa jeel, toos buu galaya, lagamana leexinayo. Free free iyo fru fru iyo midna lagama yeelayo. Marka horea la ceshadaa, barka hore iyaa la ceshadaa oo la qabsadaa. Markaan sidaa ini leeyahay, waalidka Jabuuti ee u oggolaanaya ilmihiisa inuu soo bannaan baxo amba inuu dowladda ka horgeeyo dhagax, ragga askarta uu ka horgeeyo dhagax, hadhow bay dhuryantaa ma dhex joogin tiraada. Marka waxayni leeyahay walaalahayow, wax yar isuga. Marka cid laga oggolaanaya ma jirto. Ninkii ka qayliyaya dibadaha, waxaan kaa codsan lahaa carruurtaa maanta aad galaafateen eed leedihiin, surtout inta soo diraysa awlaadan ee reernimo ku soo diraysa eela maxay haydaanay dibadda u soo baxo bannaanbaxa. Waddanku waxa wuxuu leeyahay dowlad, dowlad baa jirta. Dowladdaana loo daynayaa wixii iyadu qaraar ka gaadho. Qaraar wixii ay ka gaadho dowladdaa loo daynaya. Ninna looma aabba yeelayo, ninna lagama haybaysanayo amba looma daba fadhiisanayo nin kale. Free iyo sheekadaasi way dhammaatay. Ninkii wax geysta abaalkiisaa la marini, dhegay far, abaalkiisaa la marini. Surtout waxaan la hadlayaa waalidka hadhow toola calaacalaya, kuwa qurbaha inii jooga ee afkiina ku hadlaya eed leedahay ee inile kaalaya, soo baxa oo bannaanbaxa oo guba aqalada oo maxay haydaanay sidan iyo sidan sameeya. Intuu isagu cuntada saddexda waqti qaado uguma geynayo gabood. Adigaa waalida, adigaa ugu geynaya. Maantaba kuwaa la qaqabtay ee la xidhay wax cuntada u geeya ayaa la laayay. Soo aday ku haysataa dhibtu, beri toolana aday ku haysanaysaa. Markuu inankaaga kale uu soo baxo uu haddana dhagax tuuro amba bannaanbaxaan la ogolayn uu sameeyo, aday ku haysanaysaa, adaa lagugu dari oo lagugu qaadi. Marka ilmahaaga ka adkow. Haddaad tahay waalid, haddaad tahay chef quartier, waxaad doontid baahow, ilmahaaga ka adkow. Ilmahaaga inaad ka adkaatay aday kuu fiican tahay. In komondiyadiina ma arkayo because waan iska masaxay. Waxa kale oon u sheegayaa mas'uuliyiinta kuwa dibiteeyada dadkan matala ee u fadhiya baarlamanka amba Société civilka inaad teeraanka timaadiin, inaad kaartee kaartee u martiin, inaad xaafad xaafad u gashaan. Dibiteeyow, haddaad Canfar tahay iyo haddaad Soomaali tahay, ummaddan adigaa matala. U soo dhaadhac, waajibkooga tus. Waayo berri markuu wax kaa doonaya aduu kugu abtirsada, kuma abtirsada reer, adaa matala. Kaarteega Arxiba intaasoo dibitee bay leedahay. Ha soo daadegaan, ha yimaadaan bannaanka, teeraanka ha yimaadaan, ha loo sheego waxay nabaddu ka dhigan tahay. In dibiteeyada kale Soomaalidu waa inay soo galaan iyaguna kaarteeyada, kaarteeseed siis in allaaliya inta ay matalaan oo dhan waa inay usoo dhaadhacaan, teeraanka yimaadaan, dadkana la wacyigeliyo. Ninkii aan intaa doonayn, albaabada waddanku way kuu furan yihiin, xuduudda waddanku way kuu furan yihiin. Amba federaal baad raaci, amba waxaad raaci maamul goboleedada Soomaaliya. Intaasaad ku dirsami. Laakiin Jabuuti interdit bay ka tahay, waa khad axmar, ninna laga ogolaan maayo. Annaguba shalay toolaka ayaga waan ka diidnay, ku kalena inaan ka ogolaano mustaxiil bay nagu tahay, mustaxiil bay nagu tahay. Ninka qarannimada ka hor imaadana ciqaabtiisu waa jeel, waa jeel, waa ballantaas. Ninna ligama aaba yeelay. Markaa qarannimada ilaaliya. Haddaad tahay Canfar, t'as le droit inaad qarannimada ilaalisid, waayo qarannimada adigaa ku nool, anigaa ku nool. Waa inta Jabuuti joogta, intaa dhulkan ka hadlaysa. Anigu je m'en fous. Ka doonaya Itoobiya inuu ka dagaalamow, Etoobiya waa tegi kartaa, Samre halkaa kala qayb gal, halkaasaad dhulkaaga ka difaaci kartaa. Yes, sidaan shalay toole kuwayga u lahaa Garbaciisa tega, inka habooci tega, iyaan adigana maanta kuula hor fadhiya inaan ku idhaahdo waa tegi. Jabuuti dakor lagama ah. Shaagaad gubtid, dikadaad xidhid, waxaan loo baahnayn meel baa jirta, meel bay ka socotaa oo tuuta in loo xidhaa ay ku habboon tahay. Halkan ma ahin. In waxaan mahad u celinayaa in préfet-ga Obokh sidii uu uga jawaabay, uu uga falceliyey, wuu soo gaadho codkaagii. Laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa mararka dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad u kala dareerisay, sida aad wax ugu sheegtay. Yes, anna afkaagii anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay ninkii doonaya qalalaasa inuu ka uu sameeyow, sida aad u tiri Arxibay ka dhacday mudaharaadku, Arxibe tega oo raaca doonta, iyaan anna leeyahay ku kasta oo ka soo hor imaada sida markaa waajibkiisaa laga mari. Thank you very much waan ku leeyahay préfet-ga Ubukh iyo in allaali iyo inta kula shaqayso dhan. In reer Ubukh maanta inigaa ugu nasiib badan. In almin hadal halmaan kuma jire reer Tajoora, hadal halmaan kuma jire reer Tajoora. Tagori, Tagori, waxaan ni leeyahay maanta idinkaa ugu nasiib badan Jamhuuriyadda Jabuuti. Inta shanta gobol ee kale waad ka nasiib badan tihiin, waayo waxaad uga nasiib badan tihiin kani kan waad ka nasiib badan tihiin. Waxaad uga nasiib badan tihiin Tajoora, shanta gobol waxayna helin baad hesheen. Boor baan ili siiyey, wadda laamiyo cad baan ilii sameeyey. Iyaa ku dhib qaba maanta intaasi hadday baaba'do? Isye waa adiga ninka Tagoori joogow, aday kaa dumaysaa, cid kale kama dumayso, adaa u baahan. Waa meeshii shaqa abuurka lagaaga samaynayey. Cali Sabiix kama baaba'ayso, inanka Tajoore ku dhashay bay ka baaba'aysaa. Maanta haddii aad isku daydiin inaad boorka iyo laamiyada aad gubtiin, Cali Sabiix dhib kuma qabto, Jabuutina dhib kuma qabto. Waxa dhib ku qaba waa adiga inanka Tajoore joogaan sheegay. Markaa ilaasho aday dani kugu jirtaa, waxaad manaafacaad ka helaysid inaad ilaashatid aday dan weyn kugu jirtaa. Haddaad adigu iska baylihisidna aday kaa dumaysaa, cid kaloo ka dumaysa male.
Cid kale wax ka noqonaysa ma leh. Taa ogaada. Markaa nabadgelyadiinna iyo ammaankiinna idinkay gacmihiinna ku jirtaa, gacan kale kuma jirto. Reer Tajoora, nabadgelyo iyo nabad wagari inaad ku dadaashiin idinkay gacmihiinna ku jirtaa. Cid kale gacan kale ku jirta ma jirto. Xukuumadduna shaqadeeday qabsanaysaa, faraha looga qaado. Ragga dowladda jooga shaqadooday qabsanayaan. Yes, shaqadooda say shalay u qabsanayeen ayay maantana u qabsanayaan. Faraha looga qaado, ha loo banneeyo. Ninkii isku daya inuu mar labaad iyo mar saddexaad u soo baxa bannaankow, waxaa ku sugaya jeelkii inay araarad ay kaaga soo baxdo ood isku dhex cuntay saafuurro waaweyn oo la arag ay kaaga yimaadaan. Markaa dantaada ku jirta inaanad dibad u soo bixin, inaad meel kala qabin. Waxaa kaloon u sheegayaa dadaal iyo waxqabad bulshada, dadaal iyo waxqabad bulshoy, dowlad iyo shicib in la wada dareemo oo wada daryeelanaa waa shay daruuriya. Dowladaha iyo qoomiyadaha qaar baa duulaan qarsoon kula jira, dagaal adagna inala raba, kolba dabin inoo dhiga, kolba xadhig inoo xidha, kolba xadhig inoo daba, oo diradiraali iyo dilaal naar afuufa dan gaara leh ku soo daba gabanaya, doqon soo adeegsada. Waxay inoo tahay damiir xumo kuwa inoo diidan samaha kala dadsanaantiyo dib u dhaca inala jecel. Isku duubni damiirka wacan ku difaaca Jabuuti. Intaasi waa eryadii kooxdeennii Jabuuti. Marka waxaynu leeyahay isku duubnihan ku difaacno waddankan. Waddankan uma baahno buuq iyo qalalaaso. Ninka qalalaaso rabow, meel baa jirtay, meeshaada teg. Ha baaq kalena waxaan ugu soo dirayaa, baaq kalena waxaan u soo dirayaa: tu cabsata ma yihi, tu baqdana ma yihi. In inoo sheergareeya. Can you stop, DJ? Waxaa kaloon baaq ugu dirayaa horta in waxa la yidhi horta tu cabsoota ma yihi, laakiin ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo qadarinta iyaan ilaaliyaa mar walba. Inta daaha ka soo hadlaysa ee kalsooni isku qabin inay dibadda u soo baxaan, ay dee ra'yigooga ka dhiibtaan, haddii ay wax difaacayaan, ay wax iska dhicinayaan. Marka low self esteem, numberkaygu halkan uu ku jiraa. Yes, Londonna waan joogaa. Haddaad ii baahan tahay waad i heli kartaa, waad i heli kartaa bilaa hadal. Marka daaha dabadiisa ka soo bax, soo badheedh, dee waxaan kala helnaan qaadaynaa. Abshir, abshir lubbi. Laakiin Axmed Bashiir iyo inta aniga ila ilmaadeerka aan nahay, kuwayga shalay toole sidaan ula hadlayay si ka adag baan ula hadlayaa Axmed Bashiir. Axmed Bashiir shaqo kuma leh Tajoora, kuwa Tajooraa ka hadli kara, Arxiba, reer Arxibaa ka hadli kara, Waxdidaaba, thank you, reer Waxdidaaba, sida aad iskaga difaacdeen inaad tiraadeen annagu qalalaasiya buuq ma rabno, shapo. Reer Arxiba Axmed Bashiir ma matelo, haa, ma matelo. Intuu doonayo dagaal Iyo hadduu doonayo inuu dad difaaco, Etoobiyuu ku koobnaan karaa. No a Jibuuti. Stop la haine. No a Jibuuti. Meel baa bugta, meel baa bugtoo belbelaysa. Marka uu ku awrkacsanaya, Canfar baan u hadlayaa, Canfar baan u hadlayaa, Canfar baan u hadlayaa. Canfar lagu dulma Jabuuti ma jirto. Nin walba cadkiisuu qaatay, nin walba balaaskii ugu habboonaa buu haystaa. Maanta Canfari Jabuuti bay sharaf ku leedahay, Etoobiya sharaf kuma leh. Ma been baan isku sheegaynaa? Meesha aan wada haysanayn calan midaata uu naga dhexeeya iyo sharaftayada iyo dantayadu ay ku jirtaa. Kaan doona inay meeli bugto, nin lagu dulmiyo xaqiisa lagu duudsiiyey ma jirto Jabuuti. Nin walba meel fiican buu ka haystaa, shaqadiisana uu qabanaya. Marka brobagandada iyo beenta iyo wararka feega iyo rasaas baa la adeegsaday iyo waxaan micno inii samaynayn. Waxaasi waxaad 5 sannadood baad ku soo daasheen, 5 sannadood baad ku soo daasheen. Joojiya beenta, beenta iyo brobagandada joojiya. Waxaan la hadlayaa hablaha isku kala jawaabaya. Suulcabtooy, suulcabtooyey, shalay toole Fuaad iyaad sidaa u qayqayliyeysa ood u boodboodaysa, kacay, soo dareeray, soo maxayeeya kan. Maanta ma waxaad ku gabanaysaa Garbaciise iyo waxaad isku lifaaqaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti? Ismaaciil Cumar Garbaciise mas-uulka ma ah, Itoobiyana mas-uulka ma ah. Wuxuu mas-uul ka yahay République de Jibuuti. Cidna kama yeelaya inuu Jabuuti uu qalalaaso ka rido. Haddii aad doonaysid, Suul Cabtooy, inaad wax difaacdo, proud, waan kugu taageer, laakiin Jabuuti ha soo dhex gelin. Jabuuti uma baahna. Qofka qofkiisa u hadlaya, yes, laakiin qofka qof kale ku ladhaya eela wixii xunba xaawaala, Ismaaciil baa ka dambeeya, jamhuuriyaddiisaa ka dambaysa. No, wuxuu Ismaaciil ka dambeeya male. Ismaaciil waddankan Jabuuti buu xakumaa, Abina Itoobiyuu xakumaa. Abiya Aadan Faarax la diilgarooba. Cabdixakiim, Cabdixakiim baa dhulka bixiyey. Cabdixakiim la dooda ma hayn Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar wuxuu allaaliya wuxuu inaga cuna ma jirto. Canfarta Jabuuti wala shaqa kumala kaasi. Iyagaa hadlaya, iyagaa hadlaya, iyagaana ku kalsoon Jabuuti, iyagay sharaftooda iyo dantooda ku jirta. Canfarta Etoobiya iyo Eritrea joogta xor buu u yahay, laakiin kuwa Jabuuti jooga noo xor umaha. Kuwa uu dhiiri gelinayuu leeyahay kacay, kacay, kacay. Ma aqalkii hooyadii baa loo kacaya? Aqalkii hooyadii looma kacayo, aqalkii hooyadii looma kacayo. Meesha maraq xulbe kama raadin karo. Aad baan inii salaamayaa. Waxaa kaloon la hadlayaa Suulcabtooy. Waxaan ku odhani, waxa kuugu filan tusaale noolna kuwa Ruwanda. Ruwandaad ku timaalo qaadani. Jenaraalka dhiigga sokeeyana waa Axmed Bashiir. Jenaraalka dhiigga sokeeya ku faraxsan ee rabin inay Canfar iyo Ciise heshiiso ee rabin, waa jenaraalka dhiigga sokeeya ku faraxsan. Dhiig sokeeyuu ku faraxsan yahay, laakiin qaar baa u haysta inuu nacnacnacnacdan uu is iyaga difaacayo. No, wuxuu ini difaacayaa iska yar bohol iyo intaad haysatiin buu inaga galaafanaya. Etoobiya, Etoobiya weeyaan. Dagaalka Etoobiya Etoobiyuu ku joogaya. Dagaalka Jabuuti lama soo dhex gelin karayo. Jabuuti waa Jabuuti. Kii Etoobiya u baahan Etoobiya ha tago. Waaqwaaqlayaashayadii baan anagu qaati bilowga joognaa. Adigoo qatiyana meel kuuma hayno, meel kuuma hayno, adiga iyo inta kugu abtirsataba. Marka maraq xulbahaagii iska dhaanso.
In allaali iyo inta Jabuuti ka hadlayseed kicinaysideed adigu u horraysidna waa lala xisaabtamayaa. Dilayta turaab waa lagula xisaabtamay, xisaab adag baa lagu soo hordhigayaa. Dilayta turaab hadday kuu hirgeli weyda inaad Jabuuti ka waxaysatid, no, adiga iyo ninkan daayeerka coof kale ee halkan fadhiya Faransiiska ee maxay cami iyo bicamin la yidhaahdo, muxuu ahaa daayeerka coof kale magaciisaaba iga khaldamee, ay naagta bullaacaka maalinba aayad u akhriso. Haa, maalinba aayad. Jabuuti inii suuro gali mayso, waad ku daasheen, waanaad ku daali doontiin. Jabuuti iniima suuro galayso. Ledusolo baarkan iswataan sheegi, ledusolo baarkan iswatow, back off, back off. Walaa bulaacadeedan, walaa gadhacamigiisan, walaa dilayta turaab intay adeeganayso oo dhan ee adeegga ku jirta. Adeeggiinna waa dhammaaday, dowladdu shaqadeeday qabanaysaa. Adeeg cusub la yimaada, jaan cusub la keena. Idinka iyo emerdeed waa isku jaan baa tihiin. Inta emerdeeda shalay toola lahayd, haa, in Ismaaciil sidan u ahaa, Ismaaciil kan u ahaa, Ismaaciil kiyaad shalay wax ku sheegaysay weeyaan, maanta isma bedelin. Labada orod markaa kala daayi. Ismaaciil dhiig baan u ahay, no. Shalay markaad lahayd anaa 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 iyaad u soo bixi lahayd. Jabuuti cid laga ogolaanaya male. Dantiina gaar ahaaneed aad ku daba ladhaysiinna waan ilila socdaa. Inta emerdeeda u hadashaan sheegaya, reer qoomaluud, xisbiga qoomaluudka, xisbiga qoomaluudka, daafqaniis, daafqaniisow, xertaadan yaro qabsadee, yaanaan hadda bilaabina, xertaadan qabso, isku kala jawaabaysa. Jabuuti ha la gubo, aqalada ha loo soo galo. Meel kalood martiin baad weydeen, isku waxaad wada tihiin same lecture baad akhrinayseen, same lecture. Banaanbixii shalay toola u dambeeyey Canada laga sameeyey, banaanbax waxaa ahayd Garbaciisa lagu caawinayay, laakiin maxaa ma Ismaaciil baa halkaa jooga? Waa idinkii apologize ka bixiyey, soo mahay? Marka labada af islaan iyo afka laba midun la yimaada. Dantiina mucaarad ahaad, dantiina mucaarad ha ku daba dhuumanina arrintan Garbaciisa ka dhacday inaad Jabuuti soo gelisaan. Safaaradaha jira, safaaradaha Itoobiya ku mudaharaada. Nooca Jabuuti, walaa idinka, walaa kafuuga, walaa ka idadaan u ahaye barhka. Walaa maxay haydaanay dameertaydan hadda soo kacday wow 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 wowda haysa. Jabuuti no, no Jabuuti. Ismaaciil waa kii ku kala maahin, kii weeyaan. Cid dili kartaana ma jira, dadkiisii buu dhex joogaa. Ismaaciil baa la dili, maxaygiisaa la dili, cid taabanaysa male. Dhulkiisa ayuu ku iimaan qabaa, dadkiisuu la joogaa, ciiddiisuu aaminsan yahay. Markaa ka dhammow, luf luf ka dhammow. Intaasaan ku odhan, beentiinna iyo brobagandadiinna joojiya, joojiya beentiinna iyo waxaanan inii soconayn oonan inii suuro galayn. Si kasta iyaad isku daydeen, joojiyaan, joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan, si kaste, laakiin inii suuro gali mayso. Mucaarad iyo muxaafid waan ka sibannahay. No, no, qaranka Jabuuti lagama sibni. Mucaaradkii baad ahaan, haddaad mucaarad tahay Garbaciisa iyo Itoobiya xor baad u tahay, laakiin kuma lifaaqaysid Jabuuti. Jabuuti kuma lifaaqaysid. Inta Ismaaciil doonka iyo reer doonkuna la soo baxa kitaabadiinni, kitaabadiinni la soo baxa, annaguna kitaabadeeda baan la soo baxan, waan isaf garanaynaa marka setuu. Laakiin ka dhammaada, ka dhammaada reerkan. No, dowladda Jabuuti, ciidanka Jabuuti qolo kastaa ku jirta. Canfar baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, Gadabursi baa ku jira, Daarood baa ku jira, Carab baa ku jirta, cid kastaa u dhan.
Beentan iyo barabagandadan joojiya. Ciidanka Jabuuti qolo keliya ma leh, reer walba iska dhex arka. Maahin meeshu maxay haydaanay maamul goboleed iyo federaal iyo New Bolis. Ma New Boliskii baa imiday magaalada? No, ma imande. New Bolisku wuxuu joogaa Etoobiya. New Boliska deegaanka Soomaalida iyo New Boliska Canfartu halkaasay isla joogaan. Halkaa ku dilgaroobay, halkaa wax ku kala qaata. Jabuuti, armeega Jabuuti way isku lifaaqan yihiin. Dad gooniyana male, qolo gooniyana male, male. Markaa beenta la fadhiista, inta beenta afuufaysaan sheegaya. Jabuuti dowlad baa ka jirta, dowladdaana shaqadeeda qabanaysa. Cid la adiga lagaaga aaba yeelaya male, shaqadeedaad u daynaysid. Nin allaaliya ninkii laa-een halkaa lagu arkana miidiyaagana qaraarka maanta inantaasi soo sheegtay aaway ee maxkamadda ka yimiday waa kaas. Ninkii lagu arkay ee dambiilaha, walaa free baanad u soo odhanayn, walaa fruu baanad u soo odhanayn, walaa jisiga aabbaha baanad u odhanayn.
Aux événements qui se sont produits ces derniers jours à Balbala, plus précisément à Warabale et à PK12, mais aussi dans certains quartiers de la capitale, à savoir au quartier 7 et à Arhiba, il a été constaté plusieurs actes criminels d'une extrême gravité.
Waa la xidhi.
En effet, des maisons ont été incendiées de manière intentionnelle et l'on déplore malheureusement trois décès. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. De plus, des véhicules ont été dégradés et des personnes innocentes ont été gratuitement violentées. Des investigations sont menées et plusieurs malfaiteurs ont déjà été interpellés et placés en garde à vue. Je tiens à préciser que ces agissements sont intolérables et nous prendrons des mesures fermes à l'encontre de tous ceux qui sèment ces troubles ainsi que ces crimes dans notre pays conformément aux règles en vigueur et aux lois en vigueur. Pour clore mes propos, une pensée particulière aux familles des victimes à qui je présente mes sincères condoléances et des encouragements, sans oublier à l'endroit des enquêteurs de la police et de la gendarmerie, des forces de l'ordre et des éléments de la protection civile qui ne ménagent aucun effort pour établir l'ordre et la paix.
Markaas dhagay far markaa. Walaa Ciise walaa Canfar, inta magaalada ka dhex dhiriday qalalaasa iyo qas wadda, ninna looma aabba yeelayo. Waa la qaadi, halkaasuu liinta ku cabbi. Markaa inta u boodboodaysa ee halka ka qaylqayliyaysa, ha u soo baxaan oo cuntada ha u geeyaan, ha u soo baxaan, cuntada ha u geeyaan. Setu. Hadal maalaayacniya looma baahno meesha tan. Rag indha cascas baa jooga. Raggaa indha cascas intay joogaanna cidna looma aabba yeelayo. Kuu doona ha noqdo, amba ha noqdo maxay haydaanay Ciise, amba ha noqdo Canfar, ninna looma aabba yeelayo. Nin loo aabba yeelayo ma jirto. Nin walba abaalkiisaa la marini, abaalkiisa iyaa la marini. Ninka jaajuuska ee war badan waa Axmed Bashiir oo kale, bushti qoti boqolqoti oo xaasida. Weliba wuxuu xaasid ku yahay waa nabaddaa dadka walaalaha ee wada degan ayuu xaasid ku yahay. Hadduuna xaasid ku ahayn kumuu koobnaadaan meeshiisaas. Meel walba wuxuu rabaa inuu dadka ka kiciyo iyo dabka ka kiciyo. Adiga iyo inta kula midka ee dhimirka ee ila abtirsadaba isku mid baa tihiin. Ninna looma aabba yeelayo, ninna looma aabba yeelayo, waana la xidhi. Kaalay adigu markaa soo fura dee, amba inta kuwaad u hadlay sida kuu garab jooga ha soo furaan, ha soo furaan, ha soo furaan. Wakaas ha u tagaan inta la xidhay.
Xaasid yow qarannimada iyo cududaa midaysan ka xun. Ilaan waxaa tahay qotiye, qoti baa tahay, la kor dhabay, la hoos dhabay. Inangumeed jaanis helay baa tahay, weliba inangumeed jaanis heloo jaarsaa tahay. Inangumeed jaanis helay oo jaarsaa tahay. Maxaad ka faa'iidaysaa? Fidnadaad ka faa'iidaysa maxay tahay? Goormaa lagu dulmi jiray Jabuuti? Goormaa lagu dulmi jiray dadka? Waa la dulmay, waa la kaneeyey, waa la ficiyey. War beenta iyo barobagandada kala fadhiiso, dadka kala fadhiiso. Waad edab daran tahay, waad akhlaaq daran tahay. Kala fadhiiso. Walow kaana mur, xaq baa lagu hadlaa, xaq baa lagu hadlaa. Shalay toolay ahayd waxaan halkaa inagu garab siinaynay oo lahayn dadkoogay u hadlayaan, ha isdifaacaan. Laakiin a Jabuuti no, Jabuuti qaran baa jira, kala dambayn baa jirta, qaran iyo kala dambayn baa jirta. Haddaad kuwaa qarannimada ayaad ka hadlaysiin, ahlan wasahlan. Laakiin barambogaada beena, rasaas baa la furay, kana la furay, maxay baa la furay, fuh, deep fake, deep fakena cid kuwii horaa laga qori waayey, idinkana maanta nilaga qori maayo. Haisdaalinina. Markaa nambarkiina xajista, biyo qabow caba, dhulkiina fadhiya. 3 sannadood baad qayliyayso ida in waxba keenin. Dhulkanna dad Ilaahay wada, dad islaamu Ilaahay meel wada dhigay. Markaas fadhiista. Waxaan u soo noqonayaa, muxuu ahaa kii kale waba iga Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Maxamuud Jaamac, Maxamuud Jaamac emerdeeda maanta ma waxaad istiri meel bay koyninin, rag baa meel ay kuugu da'day. Ilaan waa adigan ka faa'iidaysanaye, qalalaasaha yaree dhacay baad ka faa'iidaysanaysaa. Haa, meelaan rabay roob igu eri, meelaan rabay roob igu eri, soo maahayn? Laakiin waxaan kuu sheegi, foolitimidow gudoqarsiima way hadhay, foolitimidow gudoqarsiima way hadhay. Halkaasaa la isku soo fadhiisan. MRD, xisbiga qoomaluudka ee sagaalka kitaab ee kala noocaa wata, ee sagaalka wajile, ee kolba meel ka soo butaacaya, fadhiista, meel fadhiista. Way dhammaatay miisoogii 2021 u dhammaaday, waa lagu kala baxay. Kolba kitaab ha noo furina, kolba kitaab ha noo furina. Waa nilila socdaa, waana niliga horeeya. Inta sagaalka waji haysataan sheegi ee inta sagaalka waji leh iyaan sheegaya. Meel fadhiista. MRD qoomaluud, xisbiga qoomaluudka ee labada nin ee qoomaluudka u dhex fadhiyaan, kitaabadiina la noqda, la noqda. Jabuuti waa qaran. Kolba laa beena iyo bugbug beena ha soo wadanina. Dameerihiinanna xidha de, xidha dameerihiinan qaaqda haya. Garbaciisa hadday u hadlayaan way furan tahay, laakiin Jabuuti laguma lifaaqi karo. Jabuuti waa xor, qabiilna way dhaaftay, waa qaran. Danta Jabuuti nii keenaysa maxay tahay? Ciisaha Jabuuti ow, Ciisaha kanow, Ciisaha Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti way isdhaleen, waa dad isleh, dhexdoodana midi ma dhigi kartiin. Ku koobnaada meelihiinaas, ku koobnaada meelihiinaas. Walaa adiga, walaa Suulcabtooy, walaa maxay haydaanay kaanedada u haya dhimirka Barraxaax, Cumar Laangare, madalan madalan. Bool shirhkiina joojiya, bool Kiinan joojiya. Sagaalkan kitaabaad haysatiin. Dadkiina haddaad u hadlaysiin, dadkiina waa ka halkaasay wax ku noqdeen. Garbaciisa maahin Jabuuti. Jabuuti maahin. Jabuuti intay wax ku noqotay, dowlad baa la diilgaroobaysa, dowlad baa la xisaabtamaysa, dowlad baa meesha tan jirta. Fuuga isku kala jawaabaya Waddani ee lahaa xalay tala waa la cararayo, waa la kaleeyey. Maxaa xabkaagii galaaseerka ku jira soo saaranaysay baa la tegey? Xagee la tegey? Xagee la tegey? Ma galaaseerkaagay dadku yimaadeen? Beenaalayow faajirka ee kadaabkii ee 10-ka waji ee kala nuucaa leh. Nabad, nabad, shalay toole nabadda maxaad uga shaqayn weyday? Intaad leedahay aqalada ha la gubo. Kalabyow ee lahayd mamaasan baa ka dambeeya, mamaasan kuma dhiman halkaas. Ayow labada kitaab sitee kaadidiisa ka shimiraysanaya, ishubsanaya, kala fadhiisa fidnada dadka. Canfar iyo Ciise Jabuuti walaalay ku yihiin. Maanta aad leedahay nabadda, nabadda, nabadda. Shalay baad nabadda ka talin lahayd. Pametno adiga ugu horreeya dad wixii hadla, wixii Garba Ciise yaallay baad Jabuuti keentay. Adiga iyo qaar kaloo badan, adiga iyo kaanidada u ahayba ee barhkii ee xanuunsan ee dhimirka ee cilaajkii idinkaa ugu horreeyey. Laakiin inta Jabuuti ka dhex hadlaysa ee live soo gashay, meel bay ku qoran yihiin diiwaanka sharcigana waa lala tiigsan, gudahana waa la geynaya. Amba Canfar ha noqdo, amba Soomaali ha noqdo. Ninka Jabuuti live ka soo furtay amba meel yar wax ku soo qoray ee yidhi sidan iyo sidan, qaraarkaa maanta soo baxay gudaha la isgeyni, cidna looma aabba yeelay. Markaa Facebook ninka sameeya ha ku soo furto, ha ku soo furo. Haddaad tahay Soomaaliya, haddaad tahay Canfarba, Facebook ninka sameeya ha ku soo furo. Qaaqlayaashan welfareka qaata ha ku soo furaan. Meel nabadi taallo ayaad rabtiin inaad qalalaaso ka ridaan. Meel kala dambayn iyo nidaam uu jiro, meel sharci ka jiro iyaad rabtiin. Sidanaa naloo galay, sidanaa naloo galay, sidanaa naloo galay. Wax cid loo galay ma jirto. Fadhiista markaa, fadhiista. Dhulka in nagu filan socda. Inta dheragtay ee caagadaha eefyooga aaway, inta dheragtay waxaan sheegayaa dirigteerada France baadkaad geysanaysa ee dheragtay ee labada caagoodooda eefyooga soo qaadanaya qabow ee ku barjaynaya eele maxaa dhacay Facebooki, halkan dira, halkan dira. Idinkana waa nilila socdaa, idinkana waa nilila socdaa. Ogaanteeda lahaada. Waxaad dirtiin ee addadaad isku dirtiin way dhammaatay. Nin walba codkiisiiyo wixii uu qoray iyo wixii uu diray baa la keeni satuu. Intaad labada lugood isdul saaratiin, maxay hadaanay duhurka iyo jaadkii iyo laba caagadood oo efyoya iyo barafkii France 24 ku dul sheekaysanaya, dadkan welfareka qaata soo wareeriyey ee u soo diraya Jabuuti kanaa ka dhacay, kanaa ka baxaysmay. No, idinkana waa nili ogyahay. Inta bullaaco usoo waranta, inta kabarhka usoo waranta, inta kani cilaajkee waalane xabxab wase usoo waranta, intiinaba waa salli baa magaalada lagu wada fadhiya iyo inta adeegsanaysa inta Jabuuti joogto o dhan. Marka nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. War nabadda ku dadaala. Reer Jabuutiyow, u soo dareera midnimadiinna. Reer Jabuutiyow, u soo baxa dibadda aqalada, midnimadiinna iyo nabaddiinna ilaashada. War midnimadiinnan iyo nabadda adinkitiinadaas iyo alwaxdadaasi dad bay dhibaysaa, dad bay dhibaysaa. Intay dhibaysana waa inta qaaqda haysa, intay dhibaysa waa inta qaaqda haysa. War ka digtoonaada. War meel niliima hayo maanta inta qayliyaysoo dhani meel 23 kilometerka u dhiganto inii badilaani may jirtaa? Ma jirto. Iyaan been la isku sheegin. Jabuuti meelaan ahayna inigeynayaani ma jirto, because iyaga noloshoodu waa asiire.
Waxay cunaan waxaydaan kuwaad Jabuuti jooga ayna cunin. Markaasay innigana ini rabaan inay dabka ini qabadsiiyaan, iyagoo galaasiiradooda u buuxo, ilmahoogii Nike iyo Adidas ku labisanayo. Intaas ayay rabaan inay iniga dumiyaan. War aqli yeesha, fikira. War nabadiinnan iyaan iliga duminin. War midnimadan iyaan iliga kala hadlayn. War midnimadiinna u toosa. War hadday maanta inii hayaan ood weydiisaan 23 kilometerka meel u dhigata Itoobiya ma naga siinaysiin? Waa maya, waa maya, iniima hayaan. Nimcadda keliyaad haysatiini waa nabad. Hantida keliyay Jabuuti maanta haysato dahab ma leh, buuro dahaba uma soo baxaan, betrool uma soo baxo. Hantida keliyay Jabuuti haysato waa nabad. Nabaddaasi dad bay dhibaysaa ee usoo uraysaa. Nabaddaasi dad bay dhibaysaa. War nabaddiinna ilaashada. War ka Canfarigow, ka Soomaaliga walaalaa tihiin, mid baa tihiin. Ka Carabkow mid baa tihiin. War dhulkiinna ilaashada. War yaa dhulkiinna niliga dabgelinin. Waa dad dhargay oo toodiiba aan dar yeelayn iyo dhulkiinna duminin. Qotigan iyo inta soo adeegsanaysa noloshoodu waa nolol daciifa, noloshay ka dhaceen. Kuwa yaguna sidaasi leeg. Nin habeen maalin uu shaqo tegaya ma leh. Housekeeping iyo cleaning and oo the dirty job ah, dirty job ah iyaa la tegayaa. Adigoo nabad haystoo nabad ku soo kacay oo 4ta habeennimo nabad Jabuuti ku shirshirayna, waxaa lagu rabaa inaad nabadaada aad khalkhal gelisid oo gacantaada ku ololisid. Marka aqligeedee ma ka yeelnaa? Waa maya. Ma ka yeelnaa? Waa maya. Isku duubni. Arxibaay, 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 joojiya, joojiya. Nabaddiinan yaa khalkhal la gelin. Arxibay, koob 4ta habeennimaad soo baxda adoo nabad haysta oo dukaanada doonataa cuntadaada. Jooji fidnadda. Arxibaay, usha dhulka dhig. Dowlad baa jirta. Wixii Itoobiya ka dhacay iyaan adiga lagaaga dhigin sabab. Reer Arxiba, wixii Itoobiya ka dhacay iyaan sabab liliiga dhigin. Itoobiya wixii ka dhacay Itoobiya ku daayay. Reer Ubuq, reer Tajoora, reer Waxdidaaba, reer Waraabaley, Itoobiya wixii ka dhacay iyaan idinkan ilii soo qabsanin, iyaan ilii soo qabsanin. Can you stop, hooyo, please? No, I love you. Go over there. Listen, ha la is dhegaysto. Waa inuu aqligu shaqeeyo, waa inay maskaxdu shaqayso. War nabaddaa maanta ma ayadaa kugu nool mise adigaa ku nool? Adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Itoobiya wixii ka dhacayaan Jabuuti la keeni. Abiday dadku islaynayeen, abidaa la kala baxayay. Wixii Waraabeley shalay ka dhacay, dhagartii ka dhacday uu ninku ku dhintay, waa laga heshiiyey, mag baa la qaatay, walaalnimaa laga doorbiday. Iyaan la soo celin, iyaan la soo celin. Inta jaahilka ah iyo imaankiina xadin, inta jaahilka iyo imaankiina xadin. War ka jooga fidnadda, ka jooga. War fidnadda laguma degdegee, ka jooga. War Carab, war Canfar iyo Carab iyo Ciise waxay sharaf ku leeyihiin waa calanka, waxay sharaf ku leeyihiin waa dhulka. Waa meesha ay wada degan yihiin waxay sharaf ku leeyihiin. Inta naara afuufkay dan ugu jirta, waar ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Dhulkiinna u soo baxa oo dar yeela oo midnimadiinna ka shaqeeya oo isku duubnidiinna ka shaqeeya. Reer Jabuuti baana la yidhahdaa, reer Jabuuti aad ku abtirsatiin.
Haddii aan idhaahdo soo dareeroo guboo ka sameeya, macnaha ii samaynaysa male, because anigu waan dharagsanahay, waan dharagsanahay, galaaseerkayguna uu buuxaa. Laakiin ka ku ba'aya ku hoogaya waa adiga. Macna inii samaynaysa ma leh. Inta barobagandada wadda ee beenta wadda ee deep fake newska waddana ka foojignaada. War hooy, waxbaad haysataan maanta, caanahaad haysataan, ha daadinina, ha qubina, ha qubina caanahaad haysataan. Reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, walaalaad tihiin. Haddaad Isaaq tahay, haddaad Gadabursi tahay, haddaad Canfar tahay, haddaad Carab tahay, walaalaad tihiin. Labada dhinacba ha dhegaysanina, labada dhinacba ha dhegaysanina. Walaa Bulaaco obolasa waa obolos dhimatay oo been iyo balaaye iyo sixir aan laga koraynba taqaana. Dad bay ku tiraahdaa sixir baa la yaqaanaa, waa beenteed. Iyadaa ka mas-uula sixir iyo wixii dhacay. Obolos weeyaan, obolos, obolos, obolos kala jiratay weeyaan. Ninkaa qotigaa jaarse, ninkaa inangumeedka jaaniska helaa jaarsana waa la mid, waa la mid, la mid weeyaan. Inta adeegsanaysa ee daaha dabadiisa ugu jirtana, kalsoonidu waa shay muhiim oo lagu xaragoodo. Isku kalsoonaanta naftaadu waa mid adiga kaa muuqata. Markaad dad la hadlaysida, dad rabtid inaad wax u sheegtidna, inaad shaashadda soo hor fadhiisatood aad hadashid iyaa wax walba ka habboon. Taasaan u arkaa anigu karti iyo geesinimo, geesinimaan taa u arkaa. Markaad rabtid dad inaad iska dhicisid, markaad rabtid dad inaad wax u sheegtid, markaad rabtid dad inaad u hanjabtid, you have to inaad hor timaadid kamarada, kamarada inaad hor timaadid. Nacnac iyo been iyo waxaas anu kuma hadlade. Waxbaan dil iyo waxbaan waxayna ma idhaahdo. No, no, aniga maahin. I'm proud myself. Naftaydana waan ku kalsoonahay. Kalsooniduna qanjahay joogtaa. Haa, laandheero bannaanka degayna waanahay. Sankaygu in yar buu cirka u dhulka u jiraa. Naagan ka cabsooda iyo ninaan ka cabsoodana ma leh. Ka ninaan ka cabsooda ma leh, Ilaahan aan ahayn. Marka haddaad rabtid inaad qalalaasa iyo buuq gelisid Jabuuti, amba haddaad u hadashid, first of all waxaa kugu horraysa inaad adigu shaashadda hor timaadid. Niicda inaad ka daba hadashid maaha, niic no.
No, Mohammed.
Inaad ka daba niiclaysid maahin telefoonka dabadiisa.
No, Mohammed.
Marka kor u soo bax, kor, kor, kor isku soo qaad, kor, kor isku soo qaad. Laakiin Axmed Bashiir inan gumeed jaanis helay weeyaan oo jaarsa ah oo qotiya oo la kor dhabay. Sidaan u caaya kuwayga ila dhashay een habeen iyo dharaar lahaa, idinkaa ku jooga dadkiinaad difaacaysiin, si ka daran baan ula hadlayaa. Axmed Bashiir meel uu ka soo gala ma jirto Jabuuti, meel uu ka qusaysana ma leh. Back off baan leenahay. Fidnadana dadka walaalaha eed dhex dhigaysa jooji. Laakiin hadday dangaara kugu jirta, haa, dangaaraa kuugu jirta dee jaarsa, beertii eed falaysay eed qodaysay baad ka raysani. Haa, beertii aad falaysay baad ka raysaniyo badaha iyo dee waxaad rabtaa intaa luflufka inaad adeegatid, laakiin back off. Inta kalena waxaan leeyahay Saamiye Sulcabtooy, madalan madalan edab yeesha, dhulkiina fadhiya ka ed barka eedada u ahay Waddani subsade saa isku kala jawaabe terabi majnuun Panasonic. Edab yeelo. Shalay baa lagaaga baanaa baaqa nabadda inaad dirtid. Dad walaala ah wada dhashay, fidnaddu waxay ka kulushahay dilka, dilkay ka kulushahay. Canfar waad isdhasheen, waana kala guursateen. Kala joogsada, kala joogsada. Iyo islaantii halkan maaday dameertaydii oo ku awrkacsanaysa, way ku awrkacsanaysaa Garbaciise, Garbaciisay ku awrkacsanaysaa. Garbaciise wataa, xor baad u tahay. Laakiin Jabuuti interdit. Jabuuti dadka degan République de Djibouti buu yahay tribigu. Reer Jabuuti République de Djibouti buu yahay tribigoogu.
Kanaa Ciisaa, kanaa Canfara ma jirto. Haddaad dad iska celinaysiin, waa kuwaas iska celiya, xor baa tihiin. Haa, nin ina qasbaya ma leh, laakiin edab darrada iyo akhlaaq xumada kala joogsada, ummadda kala joogsada. Akhlaaq xumada iyo edab darrada dad walaalaad isku diraysiin, waxaad ka faa'iidaysiin. Yes, xisbiga MRD baa wax iniigu jira, lufluf baa iniigu jira, soo mahay? Waxaad ka helaysiin lufluf badan. Waanaad ku taami jirteen. Hadalladiinni xasuuso, hadalladiinni kor uga soo bax. Ismaaciilkaad maanta leedahay Ismaaciil waa nin Ciisa. Shalay markii aad lahayd, markii aad shalay lahayd kursigan tollaayay tollaay, anaan nin reerkaa ku fadhiisin maahina, talaba tayda maahin. Yaa kaa aqli xun? Yaa kaa aqli xun oo damiina? Cid kaa aqli xun ma jirto. Xor baad u tahay tolka haddaad difaacaysid, cid kula hadli kartaa ma jirto. Laakiin Ismaaciil iyo qolooyinkan Jabuutiya lagu awrkacsanayo jooji. Ciise xor baad u tahay, xor xalaal baad u tahay, laakiin Jabuuti no, dad walaala oo wada degan xor uma tihin. Haddayna wax kugu laabnayn ood wax ku khabaynayn, dee waxaad ku khabaynaysan waan iska fahansanay, waan fahansannahay. Khaniiskii baa iminka qabrigiisii ka soo baxay, Daaf baa qabrigiisii ka soo baxay. Foodkii baa ilan u suurtoo goli weyday. Iminka qoralladan iyo waxaanu isu soo daba dhigayo iyo buqbuqdan iyo baqbaqdan Daafay dan ugu jirtaa. Marka cawaaniinta ka dhaadhic iyo inta maskaxda cilaajka intaa ku awrkacso. Annagu waan kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa. Iyo tii kale maxay ahayd? Igama kala iloobay wali iyo bille daalkii adduunkaan nahay. Markaase iyagu male shaqo, male meelay tegaan male. Yacni waa dad u soo bannaan baxay, wa u soo bayni baxeen adduunka. Waxay ugu soo bayni baxeen meeshaa yar qarannimadeeda in la dumiyo. Intaasay usoo bayni baxeen, in kale usoo bayni baxeen ma jirto. Nabaddan dad baa ku hoos nool, dowlad baana meesha ka jirta. Marka inagu faraha kala yara baxa, wixii aad iska celinaysiin iyo wixii aad wax u taraysiin iyo wixii aad wax qabanaysiin, cid inagu haysata male. Aniga maanta ina xasawadaada cid i odhan karta tolkaa ma siin kartid baaho iyo biiro midna cid iima odhan karto. Yes, waan siini baahda tolkay, baahi igu leeyahay waan siini, cid iga joojinaysana male. Laakiin Jabuuti iyo kala dhammaada, mashruucani gubataa buu noqday, kala dhammaada. Dowladduna shaqadeeday qabsanaysaa. Canfareey, Jabuuti baad sharaf ku tahay. Canfareey, Jabuuti baad sharaf ku leedahay. Etoobiya sharaf kuma lihid. Etoobiya nin Etoobiyaana ku haystaa, xor ma tiid, xalaal ma tiid, fahantu? Laakiin Jabuuti waxaad ku leedahay sharaf iyo qiimo iyo qadarin. Etoobiya sharaf kuma lihid. Runayna run, beenayna been. Haddii aad u haysid Canfarta Etoobiya la soo kacay, soo dareeray, arxibay, gubay, kanay meel, haddaad u haysid Canfartan aad kicinaysid, aad barakicinaysid, ahlan wasahlan. Laakiin hadda no, Jabuuti bay sharaf ku leeyihiin Canfarta Jabuuti. Ka Tajooro jooga, ka Ubuq jooga, ka Rando jooga, ka Dawdawyo jooga, ka Dumeero jooga, Jabuuti buu ku leeyahay. Amba ka Eritrea haddaad noqotid, sharafaad ku leedahay male. Jabuuti sharaf intii u sarraysay cizile iyaad ku haysataa. Marka adaydani kuugu jirtaa inaad inkitiino aad ku dadaashid oo dadkaaga u soo baxdoo tiraahda joojiya waxaanaad wadiin, annaga nama quseeyo. Inta ku awrkacsanaysae bannaanada ka qaybaysana aad runta u sheegtiin oo tirahda annaga nama mateshaan. Dilayta Turaabna isagu waddankuu dhex joogaa. Dilayta Turaab, ninka danyarka coof kale ku soo adeegsanaya, waan fahansannahay khidadaada. Khidadaadoo dhan taaka taakaan ula soconnaa.
Dilayta turaab taaka taakaan ula soconnaa. Inta Canfarta aqliga saliimka qabtee dadkooga wax u sheegaysana, madaxaad noo saaran tihiin, kal iyo laab, kal iyo laab madaxaad noo saaran tihiin. Waanan ini xishmaynaynaa, waana ini karaamaynaynaa. Laakiin inta kale ee luflufka, ee dabakakeenka, ee dabakayaaci, waxaynu odhan lahaa nambaradiina xajisto, isdejiya, isdejiya. Inay nagu filan faraqaad ku haysatiin, faraqaad ku haysatiin inay nagu filan. Markaa cool down. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Waa la doogiye, iyaan la dacaroonin. Meesha tani dowlad bay leedahay, rag indha cascas baa u soo jeeda oo Canfar ka kooban, oo Soomaali ka kooban, oo Carab ka kooban. Rag indha cascas iyaa u soo jeeda. Dowladdu shaqadeeda haynaga qabsatee, faraha ugala baxa. Axmed Bashiirow, adiguna edab yeelo, edab yeelo. Ha kugu koobnaato Etoobiya, Etoobiya ha kugu koobnaato, ha ku deeqda Etoobiya. Jabuuti lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid. Inta ku adeegsanaysa, inta ku adeegsanaysa, shalay toole anay ahayd tolkay wixii lahaa oo iska difaaco ee garab ku siinayay, because tolkeed ba u hadlaysay. Tolkeed marka u hadlaysay.